Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cumri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab ku waara meel kastood ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay nimco iyo baraara ku waara, maalintu ah idin wacnaato. Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin ummadda Soomaaliyeed dhegaheedu ay aada u taagan yihiin oo farxad ay rajeynayaan, dabaaldeg weyn ay ku jiraan, doorasho lagu jiro, waxyaabo badan baa maanta isku soo aaday. Kuwa qurbaha jooga ay fasaxyo ku jiraan oo ay maalin fasaxa u tahay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuuna waafajiyo, arrimahana kheyr uu nooga dhigo. Waxaan dhinacaas u taabanahayaa maanta maadaama ay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, dhegaheeduna ay wada taagan yihiin oo wax wanaagsan inay maqlaan ay usoo jeedaan. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta cashir qurux badan ayaan idiin wadaa, balse inta aanan guda gelin subscribe noo saara. Haddii uunu YouTube-keena ama channelkeena subscribe ku ahayn, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuusoo garaan fiidiyoyadeena quruxda badan oon meeshaan soo gelino. Ka mid noqo asxaabta aadka u faraha badan, quruxda badan, sharaftiya karaamada leh oo nagu xiran dhinaca TikToka iyo halkan intaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aad horey noola joogteena waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Videoga share gareeya, saaxiibadiina lasii wadaaga si uu u gaaro dad badan. Share-ta iyo like-ta labaduba waxay naga caawinayaan inuu videogeenu meel dheer gaaro. Commentiguna waa dhiirigelin oo wuxuuna tusayaa waxyaabaha aan soo gelinayno ama aan soo gudbinayno in ay shacabkeena iyo dadkeena ay u baahan yihiin, ay cabirayaan dareenkooda. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala ka faa'iideysta, siina gudbiya videoga. Waxaa hadda maanta idiin soo geliyey waa laba video ilaa saddex video oo aan isku soo xirxiray, ma ahan hal video. Maadaama ay maalin farxadeed tahay, waxaan ugu talagalay in aad dhowr video oo kala nooca daawataan. Sidoo kale kuma ay jirto ama ma aanan soo duubin marka aan diyaarinayay, ee waxaan idiin soo duubay oo keliya markii aan diyaarshay kadib. Insha Allahu tacaala video kastood meeshaan ku aragtaan asagoo dhammaystiran oo bilowgiisi iyo waxyaabihii laga sameeyey iyo wixii la isku dardaray intaba ah, insha Allah waan idiin soo gelin doonaa, waana daawan doontaan hadduu Alla idmo. Laakiin intaan ayagoo aan la diyaarsanay, aan la diyaarinaynin, mar hore la diyaariyey, waxaan hordhaca uga dhigay in aad fiidiyoyo kala gedisan maanta daawataan hadduu Alla idmo. Insha Allahu tacaala hawshuna si fiican ayay u socotaa. Marka walaalaha qaaliga, waxyaabahan hadda idin soo gelinayo ama aan hadda idin soo geliyo waxaa kamid ah keega aad ujeedaan. Keegaas wuxuu ka sameysan yahay mushaari baan ka sameeyey ama boorashka caadiga ah oo ama gasac ha ku jiro ama ha ku jiro, allahuma salli calaa Maxamed, koombo ha ku jiro ama baakad ha ku jiro iyo kartoon ayaan ka sameeyey. Keega aad ujeedaan aadka u quruxda badan, runtii macaankiisa ma malayn kartid. Waxaana ugu talagalay dadka keegan calool istaagga leh. Waxyaabo kale aan ku daray baa jira oo aan ahayn boorashka. Bur haba yaraato kuma darin, laakiin waxyaabo kale oo waxaan ku daray eegana caloosha socodsiiya oo caloosha fura. Marka dadka ama ilmihiisu ay calool istaagga leeyihiin ama qofkii asagoo calool istaag leh, aad buu u anfacayaa. Si toos ah ay caloosha qofka u soconaysaa oo uu musqusha u aadayaa. Inta badan dadku calool istaagga xoog bay uga sheegtaan. Burka madowna way neceb yihiin dadku. Hadda rootiga iyo canjeerada markii laga sameeyo burka madow dadku ma jecla. Markii la dubo burka madow ama canjeelo ama rooti laga dubo, xoogaa indhaha ma ay jeclaysanayaan oo uu madow yahay, ma qurux badnaanayo. Sidaas darteed dadkuna ma jecla, Ilaahay qadartiis, laakiin caafimaad ahaanta asaga u fiican. Si marka taa looga maarmo ayaa waxaan sameynay in aan bal keeg si qof walbana uu u cuni karo, dhadhan fiicanna wuu leeyahay, calooshana uu dadka ugu socodsiiyo, inaan bal qamadiga aan keeg ka sameeyo ama boorashka bedelkii la karsan jiray aan bal keegna ka sameeyo, si ay maaragtay ay u cunaan dadka caloosha taagantahay, ayna u isticmaalaan uguna fududaato. Keligiisna maahan, run ahaantiisa hore idinkugu soo sheegay, waxyaabo kale oo miro ah ayaa ku jira oo dabiici oo furuud ah ayaa ku jira oon ku dhex shiiday. Aniga marka qaabka aan u sameeyey iyo anigoo isku dardaraya insha Allah. Hadda wuu diyaarsan yahay maahan, ma isku dardarayo. Marka anoo isku dardaraya waxyaabaha.
Xabad xabad anoo u dul istaagaya, haddii Ilaahay idmo, waan idiin soo gelinaya insha Allah. Run ahaantii aad buu u fiican yahay qofka. Horta wuxuu aadka ugu fiican yahay, cid walba wuu anfacaya, laakiin dadka calool istaagga leh ayuu aad ugu fiican yahay oo calooshooda ay taagan tahay oon dhaqso musqusha aadin, sababtoo ah boorashka ama qamadigu caloosha wuu jilciyaa. Sidoo kalena waxyaabaha aan ku daray waxaa ka mid ah bluma fruit baa ka mid ah, aad buuna asagana caloosha ugu fiican yahay. Sidoo kale waxaa ku darsan kartaa haddii aad rabto baaroonka, asagana caloosha wuu u fiican yahay, waa fruit. Laakiin aniga midka aan aadka uga helay oo haddii cunugaaga caloosha taagan aad hal mar ama laba jeer siiso, ama intaad shiido aad qaadada ku siiso, sidii maaragtay adoo qudaar aad u shiiday siinaya camal, qaadada afka ugu geligelisid cunugaaga, isla markaasba si toos ayuu musqusha u aadaya. Waa shuruud la'aantaas, anaa idinka huba, anaa tijaabiyey, anaa ma garanaysaa ku faa'iiday, alxamdulillaah. Marka sidaas darteed ayaa waxaan u sameeyey in aan dadkana la soo wadaago. Marka maadaama uu video aad u faa'iido badan yahay, maanta asagoo diyaarsan baa idiin soo geliyay. Insha Allah anoo diyaarinayana waan idiin soo gelinayaa si aad si fiican uga faa'iidaysataan. Laakiin inaad u baahan tihiin waa in commentigiina laga arko oo aan ogaado in ay dadku aad ugu baahan yihiin, maadaama uu yahay video ka duwan videoyadii hore kana faa'iido badan run ahaantii. Videogana waa layla duubaya, waad maqlaysaan hadalka iyo qaylada iga agyeeraysa gabadhada yartaa. Raalli ka ahaada, qof lama sharooteyn karo afkiisa. Marka qof asagana wax duubaya iska dhigaysa oo iga hadlaysaa, iska raalli ahaada. Marka nagu qaata qubta iyo qacdeena. Allahuma salli calaa Maxamed. Kan kale asaga waad ujeedaan. Wow, kolley kan horay waan idinku soo geliyey, laakiin run ahaantii aad baa looga helay. Dad baa yiri noogu soo celi. Xaafadda dadka jooga asna way ka heleen, sababtoo ah indhaha wixii kaa deeqa ayaa uurka kaa deeqa la yiri. Qof walba indhuhu ka cajabinaya asagoo aan cunin. Kaale iska arag weeye run ahaantii. Si fududna waad ku samaysan kartaa oo waqti badan kaama u qaadanayo marka aad samaynayso. Waxa dhexda uga jiro waad ujeedaan, ayagana waa qudaar, waa fruit aan shiiday oo ma garanaysaa adigu gurigaaga ama gacantaada ku shiidanayso, ku diyaarsanaysid. Markii suuqa laga soo gadayo aad buu qaali u yahay. Meelaha ugu raqiisan jabka yariiska oo intaan hadda gooyay in ka yar ayaa waxaa lagaa siinayaa $5, $7 iyo wixii la mid ah intaa yartaa. Marka intaa lacag badan ku bixin lahayd oo banaanka kaga soo gadi lahayd lacag badan, waxaa kaaga fiican inaad gurigaaga adigu ku samaysato, dhib la'aan aanad ka faa'iidaysato. Cidaada jeceshahay oo ku imaaneysana aad ku casunto, ilmahaaga iyo faamilkaagana aad uga faa'iideyso. Sidaa darteed ayaan u go'aansaday inaan idin soo geliyo. Runtii wuuna ka nafaqa badan yahay, wuuna ka macaan yahay, wuuna ka fiican yahay waxyaabaha banaanka laga soo gaday, sababta waxyaabaha banaanka laga soo gaday waa wax waqti badan yaala, in badan fridge ku soo jira, in badan la soo kiimikeeyey si ay wax badan u yaalaan. Laakiin asagu wax oo leyma ahan, waa fresh hadda laga soo tuuray. Sidoo kale sambuuskan ayaa asagana ku jira fiidiyoyada quruxda badan oo maanta idin soo xulay insha Allah. Kuwo kale oon isugu soo kinaadiyana waa idin soo xuli doonaa. Sambuuskan waa lasoo dalbaday, dalab ayaan ku sameeyey, dad ayaa soo dalbaday. Saan idin sheegi doonana maqaaxi ayaan furaynaa mardhow, dalabkeena ayaa bilowday insha Allah. Alaabta online ayaan ku gadi doonaa, dalab ayaan ku iibin doonaa. Wax kastood u baahan tahay, hadday sambuus tahay, haddii ay bur tahay, hadday macmacaano tahay, hadday keeg tahay, hadday shawarmo tahay, Allahuma salli calaa Maxamed, wax kasta oo ma garanaysaa aad u baahan tahay, hadduu Ilaahay idmo, telefoonka waan idinku soo qori doonaa, halka ayaad kasoo dalban doontaan. Guriga ayaa maqaaxi online laga furay insha Allah. Waxaa ogeysiinayaa dadka weliba magaalada aan deganahay degan Borås in aan idiin furnay maqaaxideena Dhoweyso. Wow, maasha Allah. Adoo gurigaaga jooga ayaa wixii dalabkaaga soo dirsanaysaa. Telefoonka WhatsAppka ayaad fariin kusoo reebeysaa wixii aad u baahan tahay, intaad xabo u baahan tahay baa lagu diyaarinayaa.
Diyaar dalabkaagu markuu yahayna waad soo doonanaysaa ama waa lagu keenayaa.